Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastoo caalamka ka joogtiin. Waa iga daawanaysiin. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada Ramadaan Kariim. Maanta meeshan waxaan ku haysanaa beef, hilib aan inaba caadi ahayn aan ku haysanaa, afurka la xiran. Ka faa'iidaysi wacan asxaabta, soo dhadhawaada. Meeshan waxaan ku shubtay subag yar, butter yar iigu jiray. Waxaan ku ritay labadaas xabo oo caleenta ah. Waxaan ku darayna wax waaye maraq digaaga oo budada ah. Haddana rosemary aan ku darayaa. Rosemaryga iyo aad uu hilibka u maceeya una carfiyaa. Hilibkan hadeertaan aan noo karinayana waxa waa hilib oo qaas ah waaye, ma fahamteen? Si special loo hagaajinayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Hilibkaygana hilib lo waaye, beefka looda oo aadka u jilicsan waaye, meesha oo shafka ah. Marka soo dhadhawaada, sidaana birta ugu shubaaya subagii iyo wixii dhan aan kusoo daray, waa ujeediin. Dabkana waa u gaabinaa, dab dheer ma ku karinayay, waqtigiisana waa siinayaa. Waxaan kalooto ku darsanayaa hadeertaan saan markuu iisoo noqdo waxyar, ma bislo, waa ogtihiin. Waxaan ku darsanayaa tuun shiidan, xoogaa yaroo tuun shiidanaa ku darayaa. Tuunta aaday hilibka u macaysaa una carfoon tahay. Tuunta iyo cusbada isku daran waaye iyo kabsarteeda, waxeeda dhana is wadataa, laakiin xoogaa cusba cusbaa ku jirto. Haddaa tana kale ku isticmaashid, cusbada waa ka yaraynaya ama waaba ka dhaafeysaaba, cusba ma ku daraysid. Aniga hadda cusbo kuma darsanaayo, sababtoo ah waxaan ku darsaday oo arkaysan maraq digaag yaraan ku darsaday. Hadeertaana cusbadii oo tuunta laheedaan ku darsaday. Hadeertaana waxaan ku daraayo waa haruud. Haruudda waa optional, waana caafimaad aad u fiican tahay. Haddaa jeceshaa ku darsan kartaa, haddii kaletana caafimaad ahaan ugu darso. Colorkana waxay kaaga dhigaysaa color qurux badan oo unique ah. Hilibkeenana waa saa idiin sheegay, hilib beef oo jilicsan waaye. Sidoo kaleeto waxaan ku darsanayaa paprika. Paprikada waxa waaye barbarooni shiidan waaye. Colorkana wuxuu kaaga dhigayaa kaale iska arag, color qurux badan oo wuxuu ku siinayaa tiq ah, ma fahamteen? Hadda wax biyaa kuma darin, waa arkayseen, sidiisaan ku daboolay. Waxaan rabaa dheecaankiisa inuu asaga isqalajiyo oo dheecaanka iska tufo. Hilibka markaa karinaysid, haddii asagoo dheecaankiisa rasmigaa tufin aa biyo ku dartid, wuu kaa halaabaya, kuuma macaanayo. Marka hilibka waxaa la suubiyaa, waa la sugaa ilaa dheecaankiisa uu ka qalalo, uu iska soo qalajiyo. Markaasaa waxaa ku daraysaa biyihii iyo wixii kaleeto aa ugu talagashay inaa ku dartid. Laakiin waa inta uu dheecaankiisa ka tufaayo waxba ma lagu daro, just dhadhanaanka leh si ay lifta uga galaan loogu daraa. Hadeertaanaytana waa kanaa, dheecaankiisi dhan wuu soo tufay. Wax dheecaana uu leeyahay waa iska yartahay, waa ujeediin. Dheecaankii wuu tufay, dufankii yarkaha aan ku suubiyey iyo hilibkoo buuran oo asagana dufan kale tufay, intaas le isku soo hartay. Hadeertaanoo kaleetaa ku dari kartaa biyihii iyo wixii arabtay inaa ku kariso, hadaa rabtid inuu aad kuugu bislaado. Aniga hadeertaan aan ku darayaa biyaha. Waxaan ku darayaa 1 liitar iyo wax yar oo biyo ah. Dabkana waa ii gaaban yahay, saa ujeediin. Daboolkaan nab ku siinayaa asxaabta. Waa kana markuu soo qalalana oo biyihiisii iyo wixiisi soo dhammaystay, sidaan uu usoo jilcay. Oo ka xumay biyaha marka ku daraayay, ma aqaama duubin. Hadeertaanaytana mar labaad uu iisoo qaleysmay, dheecaankii iyo wixii dhan uu soo tufay asxaabta. Waa ujeediin suu u shiilmaayo, maasha Allah tabaarakallah, qurux samahan, aad iyo aad u macaan yahay. Carafta xataa rosemarygii iyo waxaa la dhihi jiray isheeg curry leaveskii aan ku daraayay iyo caraftii dhan, maasha Allah, kaala arag waaye. Hilibkana rosemary haddaa ku dartid, waxaan ku dhahay caraf uma dhino, haba yaraatee caraf uma dhino. Rosemaryga aad uu hilibka u carfiyaa. Mar kastana waa idin sheega, anigana waa ku darsadaa iyo inaa ka faa'iidaysatiin aan jeclahay. Rosemaryga caafimaadkana wuu u fiican yahay, maasha Allah waaye. Hilibkii hadda waa qalaynayaa. Waxaan kusoo darayaa waxyaabihii aan ugu talagalay, qudaartii iyo meeshaanito waxaa iigu jiro waa broccoli iyo cauliflower, maa la dhahaa, kaa cadcad oo bariiska u eg. Intaasaan ku darsanayaa hadeereeto. Wax yar aan saas u gedinayaa hal dhinac. Markaasaa ugu gediyo, ma doonaya inay iga bislaato qudaarta. Waxaan rabaa hal daqiiqo camal inaan ku huuriyo, laakiin ma karinayo qudaartan. Waa ku gedinayaa oo keli ah si dabka uu u wada gaaro iyo dheecaanka. Hadeertaanitana waxaan ku darsanayaa oo kaleeto Qudaartii kaleeto aan rabay inaan ku daro aan ayadana kusoo darayaa. Qudaarta kalena waa tanaa, digirtan iyo labada nooc ah iyo waxay ka kooban tahay iyo kaarooto, intaas waaye. Ayadana haddaan ku darayaa, hadhowna mid kalea dusha uga sii darayaa. Ma doonayo qudaartan xataa inaan kariyo, tii horena ma karin, waa arkayseen, hal mar lee ku gediyey. Tana sidoo kale hal mar aan ku gedinayaa. Wax yar aan steam garaynaya, dabkana aadaan ugu gaabiyey hadda oo loo waaye. Daqiiqad aan daboolka saaraya, asxaabta, si uu dhanaan iyo dhacaanka dhan isku gaaro iyo qudaarta. Hadeertaanay tan waa ujeediin soo dhag usoo noqday. Waxaan kusoo darayaa qudaartii kaleeto, caraf caraftii iyo maxaa la jira kalarkeedana iyo sixi laheyd. Waa barbarooni laba nooc waaye, barbarooniga gaduudan iyo barbarooniga cagaarka waaye. Markaan waa ka dejiyey, saa arkaysiinba, dab ma saarno, dhulkaa ka dhigay. Waxaan ku darayaa dry parsley ama kabsar caleenta oo lasoo qalajiyey. I hope inaad ka heli doontiin. Waatana sidaan kusoo baxay hilibkeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, suqaar ah inaba caadi ahaan waaye. Qofka soomanna waxaan ku dhahay odayaasha sooman oo shaqeynayo yaa laga soo dhiso, afur kala xiranaa la siiyo oo xoog iyo energy wax walba siiyo, haraadkii iyo daalkii ka bi'iyo. Sidaanu noogu soo baxay, maasha Allah. Dabkii waa kasoo damiyey. Waxaan soo diyaarsanayaa oo kaleeto jabaatigii aan ku cuni lahayn. Anaga maanta jabaati aa lagu cunayaa. Jabaatigaygana aad u jilicsan yahay, waa ujeediin sidaasuu soft u yahay, asxaabta. Runtii jabaatigan waxaa ku dhahay keligiis xataa haddaa ku afurtid oo cuntid ma dareemaysid, waxaas leedahay afur fuulahaad cuntay. Jabaati nafaqaysano, maasha Allah waaye, laakiin asagana waa idiin soo gelin doonaa. Hadeertana wuu soo diyaarinayaa, saxankii aan kusoo shubaya, ujeediin hilibkii. Wax dheecaana oo badanna ma lahan, dheecaan yar oo maasha Allah ay waaye. Jabaatigaygana soft waaye, ma u baahno dheecaan iyo maraq tiro badan oo lagu cuno. Hilibkii qudaarta maaskoota camal aa ugu qaadanee, kaala aragan ku iri, waa loo bogay. Idinkana waa hubaa inaad ka helaysiin sidaan le usoo subsada, insha Allah. Waatana hadeertaan aytana waa jabaatigii aan soo jarjaray, saas camal aan usoo jarjaray dhuudhuubka ah. Maraqeenna waa kasaa. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Haddaa maanta igu cusub tahay oo channelkayga kugu horeyso, fadlan subscribe ka saar, gambaleelka furo si aa u aragtid wax walba oo soo geliyo oo familigeena uga mid noqotid. Haddaa ka heshidna sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Wixii tala iyo tusaalaha qaybta commentiga iigu reeb. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Sidoo kaleeto meeshan waxaan kusoo diyaarsaday qudaar waaye dhinaca kaleeto ii saaran oo ayadana afurka qayb ka tahay. Qudaartan waxay ka kooban tahay waa babaay oo si dheerdheer usoo jaray, strawberry, waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, celery, liin iyo waxa waaye tufaax, kaarooto iyo waxa waaye mirahaas oo canabka ah. Intaas ka kooban yahay afurkeena galabtay. Cabitaankeenna maasha Allah waa idinla wadaagayaa, isagana waa ii duuban yahay. Waa kasahay, soo dhawaada, afur wanaagsan. Ilaahay Ramadaankan hanaga aqbalo, cudurrada iyo xanuunka iyo wax socdana Ilaahay gees hanaga mariyo. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Asxaabta sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Haddaa hore ila joogtana qeybta commentiga iigu reeb comment qurxsan, insha Allah, oo dhiirigelin iyo wax walba iskugu jiro fikradaada. Aad iyo aada idinkugu mahad celinaya, walaalahay qaaliga, sida wanaagsan markasta ii dhiirigelisiin, aa ila socotiin. Runtii maasha Allah, taageero waxay ii tihiin yaa garbo buuxo. Qudaarta aada ugu fiican tahay marka maanta dhusooman tahay, jirkaaga wuxuu u baahan yahay wax badan oo qoyan. Soo qudaarta ha lagu dadaalo. Ilaa hadda rabta xabad liina maalinkii cun, waxa adiga awoodid. Qudaarta jirkeena u fiican tahay, caafimaadkeena ugu fiican tahay, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waa kana sidaan kusoo baxay. Saxan kale waa kii hore maahan, kan waa mid kaleeto gooni usoo diyaariya isagana. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Kii hore arkaysan jabaatigiisa waa jarjaray, kana dhuudhuubkaasa usoo kuuskuusay. Sidoo kaleeto meeshan waxaa iigu jiro asagana keeg yar oo qabow oo asagana afta afurka ah lagu nasanaya, ma fahamteen, TV-ga la iskaga daawanaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta inaad ka hesheen afurkeeni galabtay. Intaas ka kooban yahay. Intaa haysana Ilaahay ha siiyo, anaga iyo intii haysatana Ilaahay subxaana watacaala noo barakeeyo, caafimaadna ha noogu daro.
Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotiin, mar walba ay daawanaysiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin.